Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, weerar culus oo lagu qaaday Soomaalida, dhimasho, dhaawac aad u tiro badan ayaa jira. Jamhadda Oromada ee OLA loo yaqaana ayaa weerar culus ku qaaday Mayso oo ah gobolka City, halkaasoo gaadhi shacab ay wateen oo gaadhiyaha laygu sheegay hoomeyda ay shacab saaraayeen reer Sito beelweynta Ciise u dhashay ayaa halkaasi lagu weeraray. Dabka ayaa la qabadsiiyey. Xogta sida laygu sheegay, darawalkii xataa isagoo meyd la cararaya ayuu xoog kula baxsadaa laleeyahay. Xaaladda meeshu way xidhan tahay, boolis baa ku baxay deegaanku uu leeyahay halkaa joogay. Soomaalidii iyo Oromadii ayaa hadda xaaladdu ka dhex taagan tahay. Jamhaddan Oromada ayaa ah jamhad caadaysatay baabi'inta shacabka Soomaalida, dhacidda shacabka Soomaalida, hantida iyo dadkaba inay baabi'isa ayay rabtaa. Waan gelaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Afhayeenka ururka ONLF Caddaani Hirmooge oo warbaahinta waraysi siiya ayaa ka warbixiyey sababta ONLF ay ugu biirtay TPLF, ay ugu biirtay Fano, ay ugu biirtay OLA, ay iskaga xaadirsay Eritrea ee maanta jamhadahaasi iyo qorshaha socda. Waxa uu ka warbixiyey buurta Suudaan waxa ka socda oo uu ku sheegay in lagu dhisayo Itoobiya, in dowlad loogu dhisayuu sheegay halkaas. Wuxuu sheegay markii afraad ay tahay kulankii afraad ee dhex mara mucaaradka dalka Itoobiya dhammaan ay si dhex mara. Uu sheegay intii horan lasoo qarinayay, waxa hadda laga wada hadlaya waa dowlad dhisbiri, dowladdii Abiy lagu bedeli lahaa in laga heshiiyo ayaa laga wada hadlaya. Dowladaha Eritrea, Masar, Suudaan, Maraykan, UK ayaa dhammaan qayb ka ahaa in Itoobiya dowlad loo dhisa baa lale. Abina halkiisu kasii wata. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya, siyaasaddii cirkaasay gashay. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad khatar ah wajahay, madaxweynaha Soomaaliya 24-ka saacee soo socda inuu ku dhawaaqo waxyaabo waaweyn ayaa suurtagal ah, wax uu kaga laabanayo tallaabadii u qaaday iyo go'aano khadhaadh oo suurtagal ah inuu Soomaaliya dagaal caadi ah uu geliyo oo asagii caalamka dhex mara. Ma aha dagaal Soomaaliya dhex maraya, dagaal asagii caalamka dhex mara. Inuu Xasan dirayska xidho oo uu noqdo keligii taliye Geeska Afrika ka soo baxay ayaa suurtagal ah. Midowga Afrika qaadacay ku darsigiisi, Midowga Yurub baa qaadacay, urur goboleedka IGAD baa qaadacay, Qaramadii Midoobeed baa qaadacday, ururadii bulshada ayaa qaadacay. Dhammaan Xasan lama taageerin. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya kama hirgeli karto waqti xaadirkan muddo kororsi iyo keligii talisnimo kama hirgeli kartaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya waxaa lagu wargeliyey 14 beri inay isku diyaariyaan oo awooddooda bannaanka soo dhigaan. Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, Xasan lama shaqayn kartaan baa la yidhi. Qorshaha beesha caalamka ayaad qaadanaysaa. Maxaa socdooda ogeyn? Ciidamada Midowga Afrika ma ka baxayaan Soomaaliya? Soomaali ma la iskaga dhex baxayaa? Xaalku see noqon doonaa? Aad iyo aad bay u cakiran tahay. Waan dul istaagaynaa khiyaaray. Barnaamijkaa baana faaqidaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waanu soo laaban Soomaaliya xaaladda cakiran ee wajahayso iyo caalamkii oo hawada u qayliyey, yirina lama aqbali karo ee maaragtayy ee tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Codkaas jagagac buu leeyahay, muu qarxaa? 44 mara. Tallaabada uu qaaday waa laga soo horjeedsaday. Waan faaqidaynaa, dhinacyo badan baanan ka fiirinaynaa, laakiin waxaan ku horeynayaa weerarka culus ee ka dhacay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gaadhi maraya Mayso, gobolka City, ayaa weerar waxaa ku qaaday jamhadda Oromada. Gaadhigaas waxaa la sheegay inay ooda rasaas uga qaadeen, inay xabaddii daaqadaha dadkii uga gashay, dadkii inay daaqadaha uga gashay. Xogta laysiiyey, saddex qof ayaa gaariga dhexdiisa ku dhimatay. Dhaawac asagu waa tirabeel. Ma aha markii ugu horreysay baa laleeyahay ee Oromo weerar gaadmo oo noocaas intay waddada gasho Ay ku qaadda dadka rayidka ee gobolkaasi Siti u kala gooshay. Waad ogeydeen, horay dagaal culus baa halkaasi ka dhacay oo ilaa Biyo Kulul ilaa Mayso isku xidhayay oo Oramada lagaga saaray, lagaga sifeeyey, ciidanka deegaankana ay halkaasi ay ka saareen jamhaddaas. Jamhaddan qorshaheedu waxaa waaye inay dhulkaa istaraatiijiga qabsato, Soomaalida dhulkaasi laga saaro, ilaa Diri Dhaba laisku furo oo Oromadu ay noqoto ayada dhulkaa dhul ay ka taliso, dadkana la qaxiyo, in Jabuuti lagu shubo, in dowlad deegaanka goboladan faafan loo soo dhaadhiciyo, inay ka dhigaan bay rabaan. Laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ayaad moodaa carabka inuu laadalaadinayo, ka leexleexanaya xaqiiqda. Waa nimankan Oromada ee dhaalimiinta, waa duulaan cad waxoodu. Oromadu dad ma rabaane, dal bay rabaan. Dadkan qofkay soo gaadhaan inay dilaan bay rabaan, qofkii kalena inuu cagihiisa ku baxsado oo dhulkan ayagu ay qaataan. Haddana sidaa ay tahay, Oromadii siyaasad baa naga dhaxaysa baa laleeyahay. Tusaale yaraan kuu soo qaadaya. Hadda jamhaddan Oromada ee dadka baabi'inaysa, gumaadaysa, waa midda ONLF ay isla fadhiyaan, ay ka wada tashanayaan Abiy Axmed xukunka laga tuuro oo Etoobiya awood qaybsi aan ka samaysano, oo Etoobiya dimuqraadi aan dhisno, oo Etoobiya loo wada dhan yahay aan dhisno, Etoobiyadan isdulsaarka, Etoobiyadan magaca nooca gumaysiga u dhisan ee qolaba qoladay ka xoog badan tahay inay ku guurto, qolaba teeramkeeda inay waxay doonto disha ah in laga gudbo, oo Etoobiya dimuqraadi ah la dhiso oo isku xadgudbin oo shuruuc ee kala hagta leh in la dhiso. Wata Oromo axdi ma galo. Oromo indha cabsaday leedahay, indha xishooda ma leh. Xaqiiqda dhabta dhankan wadahadal bay jamaadii ONLF kagala jirtaa oo leedahay aan wada shaqayno, Etoobiya laga wada shaqeeyo. Maantana dadkii loo halgamayay ayay laynaysaa. Wax la aqbali kara maa waxaas. Oromo inaan miisna lala fadhiisan, ama dawli ha ahaado ama jamhad ha ahaado, ayaa wanaagsan. Oromo waa in la cabsi geliyaa. Taas waa taas. Afhayeenka ururka ONLF ayaa markii ugu horsay ka hadlay wafdiga uu hogaaminayay Dr. Madey ee ka qayb galay shirka mucaaradka dalka Etoobiya oo la filayo inuu soo gabagaboobo saacado kadib. Wuxuu sheegay inuu shirkanu kii afraad yahay, inuu Maraykan ka dhacay iyo meelo badan oo kale, dowlado waaweyn ay hagayaan. Wuxuu yidhi inta aan dalka isbeddel ka dhicin in laga heshiiyo oon dalkan una noqonin dal waddada hadda uu ku taagan yahay kusii taagnaada ayaa caalamku iyo ururadu ka wada hadlayaan baa laleeyahay. Cid kastoo xukunkan qabata, ama Amxaara ha ka soo jeedo, ama Orom ha ka soo jeedo, ama Tigray ha ka soo jeedee, waa inuu dalkani dal dimuqraadiya laga dhigo oo qolo walba aayada ay ka tashato, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay in la dhiso. Qolo walbana waa ku qanacday buu leeyahay barnaamijkaas. Orom baa ku qanacday, Tigray baa ku qancay, Amxaaraa ku qanacday, Canfar baa ku qanacday, Benishangul baa ku qancay, qoladii kale maxay ahayd, Gambeella ku qancay. Qolo walba oo miisaan culusle waa la qanciyey buu yidhi afhayeenka ONLF. Wuxuuna yidhi way soconaysaa barnaamijkan, Abiina in laga hortago ayaa lagu heshiiyey, caalamkuna waa taageeray barnaamijkan. Eritrea hadda soo Suudaan laguma shiray. Shirka xiga waxaa la filayaa bir gudaha dalka inuu ka dhaco. Dibadbaxyaa socda Abiy xilka lagaga tuurayo, oo xataa maanta dibadbax wuxuu ka dhacay oo haddaba ka socdaa caasimadda Oromiya. Khayradii baa la kiciyey, ciidanka ciidamo la mudaharaadaya la arkay, ciidamo dhex socda dadkii mudaharaada ayaguna mudaharaadaya la arkay. Amxaarada lama geli karo, mudaharaad iyo dagaal baa labadiiba ka socda. Addis Ababa inay ku fidaan baa la rajaynayaa mudaharaadyada maraan fogeyn. Abiy Axmed wuu arkay dadku inay naceen. Qodobkeena xiga dhanka Soomaaliya. Soomaaliya siyaasad cakiran ayaa ka taagan xaqiiqda dhabta. Xasan Sheekh Maxamuud siduu muddaxileedka u kororsaday, diiday inuu dalka doorasho ka qabto, dadkiina la hadlo, dunidii oo dhan baa kasoo horjeesatay. Dowladihii caalamka dhan way diideen muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshii caalamku way diiday. Qaramada Midoobay hal dowlad oo diiday male. Waxaa loo codeeyey Xasan in laga hortago. Ciidamadii nabad ilaalinta waxaa lagu wargeliyey inayna Xasan la shaqaynin, inay beesha caalamka warsugaan. Waxaa suurtagal ah baa la leeyahay inay ciidamada la dhaho ninkii keligii taliyuu noqday, dunidii waa la shaqayn waaye, caalamkii waa diiday, ha laga soo baxo. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in la dhaho ninkan waa lala dagaalami, Xamar baa lagula dagaalami, mucaaradkaa la hubayn, inigu garoonka xidha, yuuna garoonka hub iyo diyaarad yuuna ka bixin, ciidanka garoonka xidha, taangiye ku gooya, diyaaradaha la kiciyo Midowga Afrika, kuwa maaragtay nabad ilaalinta Maraykanka, odayga jaq ha lagaga dhigo. War waa la yaaban yahay Soomaaliya xaggee u socota. War waa la yaaban yahay, Ilaahu umuuraha sahal. Xaalku faraha ayuu ka sii baxay. Dalalkii ciidamadu ay ka joogeenna caalamkay taageereen. Waa la yaaban yahay odayga Xasana. War Xasanow, talada dhulka dhig. War Xasanow, Soomaali ku soo celi.
War Xasanow, wixii lagugu doortay garo. War Xasanow, Soomaali waxay heshiiska ku hayd garo. Soomaali ayadoo kala tagtay, ayadoo isdishay, isxasuuqday, ayaa waxay ku heshiisay barnaamij wada ogol la dhaho oo qof kastoo Soomaaliya kursiga uu leeyahay uu garanayo. Hadduu Hawiye madaxweyne qaato, Daarood waxay leeyihin ra'iisul wasaare. Hadduu ra'iisul madaxweyne Daarood qaato, Hawiye ra'iisul wasaare, Dir waxay leedahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Raxanweyn iyo deebeeraha yarka waxay leeyihiin guddoomiye baarlamaanka. Qolo walba raalli bay ku ahayd, dowladnimada iyo dalkana waa la dhisayay. Laakiin Xasan keligii taliye, hal budh wata, ciduu doona madaxa qaadaya yuu ku soo baxay. Waa la arki doonaa Xasan iyo caalamka iyo Soomaali midkii adkaada. Hadduu wiil hoog noqdo, birta wax walba ka asla, wadda ku rigta Soomaali, budhka intuu saara wadda cad ku kaxeeya, dee caalamku, dee adduunka dictator uu soo meel walba dictator uu ka jira adduunka, wadamo badan dictator aa jira. Dictatorkaasi waa dictator dadkiisa iyo dalkiisa isku dubaritay. Xasan hadduu isku dubarito waa arkaynaa, haddii uu cabsado gacmaha taagdana ayadana waan arkaynaa. Gebi ahaan barnaamijkan intaasan kusoo gabagabeeyey. Khiyaaray, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.